Suurtagal ma tahay? Taas waxay tusinaysaa is-aaminid la'aan, dadku ay is-aamini waayeen. Meesha aan ka imid, inkastoo gurigan gurigeyga hooyo yahay, saasay u samaysan tahay. Maalin walba corridorka aan ka shaqeeyo saasay u samaysan tahay. Marka ha ila yaabina markaan waxaan idin tuso inay suurtagal tahay. Waa waxa aan ku noolahay maalin walba, waa garan karaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan, yaa wax siiya dadka, yaa waxaan keena, yaa waxaan samayn kara? Aamina asaga. Marka aniga medical schoolka galay, qof i garab taagnaa ma jiro. Ilaahaan aaminay, Ilaahaan tala saartay, run bayna noqotay. Maalin kastana amuurtayda, mid hoose iyo mid soke iyo mid qarsoon iyo mid public ah, yaan u tala saartaa? Not Ilaahay, not bini aadam. Marka walaalayaalow, is-aamina dhexdiina, aamin Ilaahay. Runta waxaa idiin sheegayaa, intaas haddaan samayno, waxaan iyo wax ka badan baan samayn karnaa, insha Allah. Annaga sacrifice baan samayn doonaa, insha Allah, khaasatan aniga, laakiin waa ku faraxsanahay. Maanta geerideedu waa xalaal. Commitmentigii aan la galay Ilaahay waa bilaabay mas-uuliyaddii. Marka waa layla share garaynaya. Awal qarsoodi bay ahayd mogta, hadda waa public, alxamdulilah. Waxaan idin rabaa inaan idin tuso dhulka maanta aan tagnay oo ku dhowaad ah 5 kilometer square. Waa dhul baaxad badan, laakiin mashruuca hadda aan wadno oon bilaabi doono oon focuska saareyno wuxuu ka kooban yahay ukaada anaa maamulay. Okay. Wuxuu ka kooban yahay qaybtan oo isbitaalka iyo jaamacadda iyo amuuro kale oo cusub ku cusub waddanka. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah compound uu ku jiro waxaa ka mid ah compound uu ku jiro jaamacadda ay ku jirto. Waxaa kaloo ka mid ah compound uu ku jiro guryaha loogu talagalay dadka waaweyn oo rihii howlgabka aan idhaahno, 80 sano, 90 sano, 100 sano xataa ku dhowaad, oo waddanka dibaddiisa jira oo loogu talagalay inay soo noqdaan. Markay soo noqdaan ay helaan meel caafimaad joogto ah leh ay degi karaan. Waxaa kaloo ku jira meel loogu talagalay physical rehab oo rehabilitationka leh. Waxaa soo saartaa mapka, soo saar. Fiiri yaa kan oo mapka ah. Waxaa kaloo ku jira jaamacadda ardada dhigata meeshay seexan lahaayeen oo la yiraahdo ayadana hostel ah. Marka intaas weeye inta hadda mashruuca focuskiisa aan saareyno. Isbitaalku waa kan, compoundkan waye weyn. Meesha ambulatoryga loogu talagalay dadka bukaan socodka ah oo ay joogi doonaan dadka ka yimid meelo fog fog, isbitaalkay ku dhegan tahay, waa tan. Meeshan waa meesha physiotherapyga aan ugu talagalnay dadka maaragtay jabay, dhaawac soo gaaray ama qaba stroke, meeshii loogu talagalay in la geeyo. Compoundkana number 7 waa compoundka aan hadda sheegay oo ahaa dadka howlgabka ah oo adduumada meel kasta ay ka joogaan. Dhinacan soke waa dhinaca institution block ah Oo isbitaalka maaragtay ku xiran. Waxaan samayn doonaa, insha Allah, markay hirgasho, iskool ku xiran Maraykan. Wuxuu noqon doonaa iskoolkii ugu horreeyey oo medical school oo laga barto dhakhaatiirta waddanka dhexdiisa, ayagoo jooga ay ku diyaariyaan licenseka loogu talagalay imtixaanka Maraykanka. Ardadaas oo takhasus kusoo samayn doonta waddanka Maraykanka, sababtoo ah marka ay galaan licenseka loogu talagalay Maraykanka ay isla mid yihiin, waa geyn karnaa. Waxaana rabnaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, ardadaas inay noqdaan kuwa hanta oo soo noqda oo futureka isbitaalkan si tartiib ah tartiib ah take over ku sameeya for the next 10 years, 15 years, hadduu Ilaahay yiraahdo. Arrintaasna waa hirgeli doontaa, sababtoo ah waxaan haynaa oo heshiis la soo galnay system dhan oo caafimaad oo ay ku jirto jaamacaddii oo diyaar u ah inay curriculumka set up gareeyaan, ardada halkan joogtana laga saxiixo heshiis, dowladdana ay hormuud u noqon doonto si ay heshiiskaas ugu soo noqdaan markay qalinjabiyaan, ka qalinjabiyaan takhasuskooda waddanka. Insha Allah iskoolkaas wuxuu noqon doonaa iskool adduunkao dhan laysaga yimaado. Waxaana rajaynayaa xataa dadka jooga qurbaha inay ilmahooda halkan keeni doonaan, waana arki doontaan, reality ana noqon doontaa, insha Allah. Isbitaalka markaa fiirisid, ground floorka laba qaybood buu ka kooban yahay, qaybta hoose iyo qaybta kore. Ground floorka oo ah qaybta ugu horeysa oon dhismaha ku bilaabi doono, waxaa ku jira area ah pronto soccorso, waxay dadka yirahdeen tipo Talyaaniyan nahay, moogta Soomaalida ya anaga Maraykanka waxaan idhahnaa emergency room. Marka qaybtaasaa ku jirta iyo qaybta keliyaha oo dialysis, because dialysis la'aanna waa jirtaa waddanka, keliya la'aan. Qaybta kale xoogga saarayna waa diagnostic centerka oo ayadana noqon doonta midda ugu horeysa aan qaban doono, especially oo qayb ahaan ku saabsan qaybta kansarka, daaweyntiisa iyo diagnosiskiisaba. Xataa haddaan ku bilaawno diagnostic centerka ugu horeyn oo aan diagnose garayn karno, laboratorygana aan haysano, diagnostic equipmentigana aan haysano, waxaan awoodnaa annagooba isbitaalkii dhammaynin in aan bilowno dadka aan siino diagnosis sax ah oo meeshay rabaan ay ku aadi karaan, laakiin diagnosis sax ah oo ay heli karaan malaf waxoodoo dhan ku jiraan. Inta isbitaalka intiisa kale oo jiifka laga dhameyn doono si yar, insha Allah. Qaybta kore waxay la mid tahay isbitaalka inta hoosaan soo sheegnay le, waxaa ku jira laakiin ICU. Labadan qaybood, qaybta halkan iyo qaybta halkan, waa qaybta jiifka aan ugu talagalnay oo isbitaalka dadka seexanayaan, hoos iyo korba. Markaad fiirisay isbitaalka, waxaan kaga dhignay laba dabaq keliya, elevator inaanan u baahan xataa. Elevators inkastoo ay jiraan, waxaan samayn doonaa ramp. Iyo markaad fiiriso isbitaalka designkiisa siduu u samaysan yahay, looguma talagelin patientiga, laakiin waxaa loogu talagalay dhakhaatiirta iyo nurseska iyo dadka ka shaqeeya isbitaalka inay u fududaato in ay maneuver gareeyaan oo maraan isbitaalka, because dadkaasaa maalin walba ka shaqeeya. Patientiga isbitaalku iska jiifaa, dhibaato ma hayso, sariirtiisa lagu jiidi karaa, kursigaa lagu jiidi karaa, laakiin dadka u baahan oo loo design gareeyay isbitaalka waa dadka ka shaqeeya isbitaalkana. Marka waxaan idhaahnaa waa wax friendly ku ah dhakhaatiirta iyo dadka ka shaqeyn doona, nurseska iyo dadka caawiya maaragta. Isbitaalka inta kale waa idin tusay, waxaa ku aragteen, maxaa la dhahaa, videoga. Ma raba inaan kusoo celceliyo waqtiga oo nagu yar dartiis. Runtii riyada aan lahaa 24 sano ka hor, maanta waxaa nasiib leh, Ilaahay idinkiis subxaanahu wa tacaala caza wajal, in ay noqonayso run maalin walbaba. Isbitaalka hadda waxaan soo wadnay muddo ka badan sanad iyo bar oo howshiisa lagu jiray oo lasoo dhameeyey designkii loogu talagalay, wixii looga baahnaa architectiga ay ku saabsan tahay, xataa hadday noqon lahayd korontada iyo biyaha dhulka. Horta waxaan rabaa inaad siisaan, really waa idiin sheegay, ani nin politician may Geedi mayorka waxaa rabtiin ka aamina, waxaa rabtiin isku haysta, ninkaas waa nala shaqeeyey.
Okay, madaxweynaha, wasiirka, madaxweyne ku-xigeenka, kulli Puntland waxaa idiin sheegaya administrationka hadda jirta 150% ayayna ag istaageen. Marka waa waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Marka insha Allah. Marka intaasaan kaga bixi doonaa. Walaalayaalow, waxaan u baahanahay duco, is-aaminaad, is-hufnaan. Aniga waagaan yaraa iskoolka primary-ga aan galay waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabsiyaa iskoolka soo galay. Anaa meesha ugu weyn dadka iskaa wax u qabso iskoolada lagu soo dhisay ee qaybta jaamacadda ka mid ahayd yaan ka soo wada baxnay. Maanta ma aamini kartaa? Yacni waxaan dhisan la'anahay isbitaal. Haddaan inteena isku tagno oo maanta nara iskaa wax u qabso aan ku dhisano isbitaalkaas, wax ka yar hal sano ku dhismi karaa. Laakiin iskaa wax u qabsadii maanta, maadaama ficilkii iyo niyaddii iyo tabartii ay really yar tahay, waxaad samaysaan is-aaminaad. Qof kasta ama ha sameeyo ficil qowl ah, ama ha sameeyo camal uu ku taageerayo, maxaa la yidhahda, isbitaalka, ama ha sameeyo xataa jidka hadduu ka qaado wax dhibaato ah, waa wax loo baahan yahay. Ducadana soo wada. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u malaynayaa marka waxaan kusoo dhoweyn doonaa